Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkaad naga dheehanaysaan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka iyo Wargeyska City. Maanta waxaanu la joognaa walaalkay Xuseen Daahir Maxamuud oo ah dadka baahida gaarkaa leh ee ku nool magaalada Shinile. Baryahan dambe, sida laga warqabo, waxaa kor u kacday maciishadii iyo noloshii, taasoo ay saamaysay sicir bararka iyo sidoo kale dhibaatooyinka caalamka ka dhacay isbeddelka. Mudane Xuseen Daahir waa aabbale xaas dhan ilaa iyo sideed ciyaala ayuu leeyahay. Sideedda ciyaalkaas ayaa uu hadda halkan ku haystaa magaalada Shinile. Mudane Xuseen Daahir waxa uu sheegayaa in noloshu ay kor u kacday, islamarkaasina waxa uu baaq u dirayaa cid kasta oo taageero u muujinaysa. Sidoo kale maanta waxa u mahad celinayaa walaalkii oo ay hayeen asxaab oo hadda ku sugan qurbaha oo u soo diray $50. Waa kaa way soo gaadhay mudane Xuseen Daahir. Sidoo kale dadka kale muxsiniintana wuxuu ka codsanayaa in ay soo gaadhsiiyaan deeq ah noocan oo kalea, maadaama uu haysto aabba leh sideed caruura, meelna aan ka shaqayn, ka midana dadka baahida gaarka leh. Waa kan Xuseen isagoo mar kale ee baaq u diraya dadka muxsiniinta ee leh waxa sida uu uga codsanayo taageeradaasi in loo sii joogteeyo oo lagu daydo sida walaalkeen Bedri Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ku noolaa magaalada Shiniile, islamarkaasina hadda qurbaha tegey oo soo xasuustay in sidaa oo kale u soo xasuustaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waxaan ka codsanayaa insha Allah, anigoo ku nool gobolka City, magaalada Shiniile ku nool oo sideed carruura leh ayaa maaragtaanay sixir bararka uu sare u kacay. Marka walaalkay Bedri ayaa i soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo ah $50. Aad iyo aad baan uga guddoomay, waanaan uga mahad celinayaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka u saaro. Walaalaha kale isaga lamidana waxaan ka codsanayaa in ay maaragtaanay, maadaama oon Rabadaankii gallay iyo ciidi iyo waxay jiraan, inay isoo xasuustaan oo Ilaahay dartii ay isoo xasuustaan, kuwii garanaya iyo kuwaan garanayn intaba. Waxaan ka codsanayaa maaragtaanay walaalaha Soomaaliyeed ee jooga maaragtaanay qurbaha in ay maaragtaanay ii soo diraan. Qof kastaaba wixii u yeeli karo Ilaahay dartii ay igu soo diraan baan ka codsanayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.